Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyn, waxaad ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahlan. Ayaamahan maan soo gelin oo idimaan sheekaynin, howl adduunyo maan ku maqanaa. Maanta ha igu mashquulina, foodadaydii weyneed baan sitaay. Ha odhanin awti waxay sidato ya oo foodadaydii weyneed baatiga ahayd. Halkan alaabo badan baa ii taallaa. Gurigu maanta waa wada yellow. Alaabtan waxaa taalla yellowga ah oo alaabtii yellowga ahayd mar hore aan dhigay, anaa qaatay. Koobkaygina waa kuwan miiskan ku sharaxday, waan haystaa. Waxaan haystaa oo halkan ii yaala kan mar hore waxaas dhan waa idin tusay. Waxaan haystaa aloolkaygii ya gidaarkan u diidaya intaan ku dhedhejinaya, laakiin gidaarka loogu talagalay. Halkan waxaan ku haystaa faraawil ama kanaan soo sameeyey, ma garatay ya asxaab? Kan baan soo sameeyey, kaasa waxaa idinku soo dhaweynaya kamarada. Faraawil weeya. Marka insha Allah mar kale idinla soo wadaagaya kan saan u sameeyo. Waxaa laga sameeyaa bacaha shopping ama bacaha dukaamada alaabta laga soo iibiyaa lagu sameeyaa. Insha Allah waa idinla soo wadaagaya mar kale iyadoo video ah, iyagoo badanoo noocana baan hayaa. Marka insha Allah mar kale idinla wadaagaya idinku arkaya, laakiin faraawilkana laga sameeyaa insha Allah. Saasaad waxay ugu dhex ridaysaa, gurigaad dhex dhigaysaa. Markaa maanta fadhigaygu waa wada yellow. Beri baan ka xanaaqi jiray yellowga. Wallaahi wax yellow weligay mara yellow lacag iskama siinin, been ma aha. Wallaahi runtii shay yellow weligay ma iibsan. Haddii yellow uu ku jiro, waa inuu midabyo kale uu ku dhex jira, wax yara weliba aan badnayn uu leeyahay. Laakiin wax yellow ah ama huruudi oo sidan oo kale oo maro ah oo guriga la dhigto ama la gashado, weligay lacag kama bixin. Waan necabahay colorkaas, ma garateen? Haddana waa qurux, anigaa ka dhigay dee, oo aan ahayn duntaa marka laga reebo, duntaana mid kalan ku darayay taas waay. Marka qurux unbay maaragtay qurux badanta. Intaa markaan uga gudbo, asxaabteena sheeka idila wadaagaya. Sheekada waxay ku dhacday reer Soomaaliyeed, waa sheeko runa oo xaqiiqa. Waxay dhacday 2008, waxay laakiin lasoo saaray hadday cusub tahay oo lasoo maarata qofkii lahaa sheekada uu ka sheekeeyey. Waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho, magaala madaxda Soomaaliya. Markaa waxay dhacday 2008 bay sheekadu dhacday. Waxay ku dhacdayna iyadoo gabadh yara, haddana iyadoo maasha Allah islaana oo xaasa bay sheekada soo gudbisay. Sheekaduna waxay u dhacday sida tan. Waxay tidhi: anigoo yar baa waxay korsatay ayeyday. Ayeydo inay aabbo dhashay iyo inay hooyo dhashay lama sheegin. Waxay tahay ayeyday baa korsatay. Ayeedeed markay korsatay, iskuul bay ku darsatay. Iskuul markay ku darsatay, iskuulka dee waad arta oo wiilal iyo gabdho waa la isku dhex jiraa, wiilal iyo gabdho waa la isku dhex jiray. Galaaska la wada fadhiistaa, wiilal iyo gabdho lama kala fogeynin ama sabareed mu ahayn. Sheekada sida lagu soo gudbiyay, waa wada dhigan jirno, wiil baan galaaska wada dhigan jirnay bay tii, wiilasha kamida. Wiilkii baan isbaranay. Sheekada runta marka lagu soo dhawaado, sheekada wax kamida weligay waan maqalaa oo mar walba way dhagaheena way ka badatay oo waynu maqalaa. In ku jirtana weligay nolosheeda maan maqal, mana arag. Ilaahay subxaana watacaala anigayga indila hadlaya ima tusin, mana arag, mana maqal. Marka sheekada waxay tahay inta ku dhex jirtaa unbaa muhiima. Waxay tidhi wiilkii markaan isbaranay oo muddo galaaska lagu wada jiray, caruurtuna waa yaryar yihiinoo iyaduna waa gabadh yar, wiilkuna waa wiil yar. Muddo markii la wada socday, xidhiidh baa dhex maray, sheeko haasaawaa baa dhex maray. Wiilkii gabadhi wuu la haasaaway, way is ogolaadeen. Si ay ugu soo bandhigto reerkoodii ayeeyoodii gabadha korsatay, si ay arrinta ugu soo bandhigtay garan weyday la waa gabadh yar. Wiilkiiyo gabadhii waxaa lagu heshiiyey, wiilkiiyo gabadha waxay ku heshiiyeen, gabadha waxay tiri layma kaa siinayo, adigu cabsi. Xagna waxay ka dareentay caruurnima meesha timi oo wiilkaiyo gabadha caruurnima qaaday. Xag marka laga dareemayna malaa wuxuus yidhi adiga gabadha tan cidi kuma siinayso. Reer Soomaaliya inta badan way isku yaro liigaan wax la-aanta ama qabiil ahaan. Marka mid ay ahaydba waxaan u maleeya qabiilo laguma liigin, waxa lagu liigayay xagga xoolaha ama hanti ahaan ayaa wiilka in yar lagu yaro liigaan isle ahay. Marka adigu reerkii la islama tegin oo isma diidine, iyagaa ku heshiiyey maybe inaan lay kaa siinin wiilkiiyo gabadhi, malaa layma kaa siin doono. Marka waxaa la yidhi haddaan lay kaa siinayn maxaa sameynaa? Waxaa la waan ku jecelahay iyo waan ku jecelahay baa sheekadii dee muddo lagu waday.
Haasaawo cajiiba baa dhex maray, jacayl cajiiba baa carruurtii dhex maray. Si loo soo bandhigana waa la garan waayey. Marka waxay ku heshiiyeen aansi soo meerxadno oo intaan u tagno wadaado isu keen meheriya, sidaasaan isku meerxadno oo intaan iskuulkana dhammaynano dee warkuma soo shacbaxayo, aynu sidaa ku wada joogno. Haye baa la isku afkartay. Adigu meel baa laisla tegay, wadaadaho wadaadaa laisula tegayo, waa laysu soo meheriyey. Markii laysu soo meheriyey, iyadoon cidi ogeyn baa qof walba gurigiisa ku laabtaayo, haddana iskuolkii la aadayo. Maalin oo dhan iskuulkana waa la wada joogaa. Dadka iskuulkuna ma garanayaan, dee dhalinyaro unbaa loo yaqaanaa, laakiin inay isqabaan iyo inay ilaa xadka isla gaadheen cidina ma oga. Waxaa dhacday muddo markii sidii lagu wada socday lagu wada socday, waxaa dhex maray xidhiidh baa dhex maray oo ah gogol. Dabeedna gabadhii uur baa kusoo baxay, iyadoo sidii loo laysu qarinayo oo laysu yaqaano dee yacni meherxadkii uu sidii u jiro. Gabadhii uur baa kusoo baxay. Uurkii markuu kusoo baxay bay gabadhii wiilkii dee la hadashay oo way sogaatay dee waxaa meesha ka dhacay. Gabadhii wiilkii bay la tashato, waxay tiri, "Walaalow, sidaanaa dhacday, maxaan samayn karnaa?" Wuxuu yidhi, "Maxaan samayn karnaa?" Iyadu waxay tihi, "Ayadii uma sheegi karo." Inta badan reer Soomaaliya caruurta lama ilaaliyo oo ilaa xadkaas ayeeyooyinka weliba waxba ma ilaaliyaano. Gabadha ma oga hoos ahaan. Dadka yaryar markay dhalinyaro ay yihiin bay u fiirsadaan dadka dhalinyarada ee ma dhexdhexaadka, laakiin islaamaha waa waxaya, maxaa carruurta laga eegaya, maxaa carruurta ay samaynayaan, horda naga taa meelba yar bad wareysanaysaa. Yacni islaantu sidaa ilmaha uma warhaysa. Gabadha yar guriga u joogta xaaladda ay ku sugantaba islaantu ma oga. Gabadhii uur baa kusoo baxay. Xoogay uurkii in yar dhowr bilood buu gaadhay. Wiilkii iyo gabadhii waa isla tashadena, waxay tii, "Walaalow, sidana ay u dhacday ee maxaan samayn karnaa?" Wuxuu saas hadday dhacday, waxaan u sheegayaa hooyada yaabahay. Runta marka lagu soo dhawaado, wuxuu ahaa, maasha Allah, wiil yaroo aad u caqli badan. Ilaahay hadda ayaan idhi, aad buu u caqli badnaa. Wuxuu yidhi, "Haddii adigu aad dee baqaysa oodan u sheegi karayn, anigu bal hooyada yaabahay baan lasoo tashanayaa." Hooyadii aabihii ayaa loo sheegay arrintii. Waxay ku jiraan iskuulka layahay secondary bay ku jiraan, oo secondarygii dhexdiisay ku jiraan, lama dhamayn, mudda u hadhay. Calaa kulli xaal, wiilku wuxuu yihi, "Aabba iyo hooyaan lasoo tashanaya, arrinta u sheegayaa." Wuu orday, hooyadii iyo aabihii buu arrinta u sheego. Wuxuu yidhi, "Gabadh baan meherxaday, gabadhina uur bay leedahay, waxaan sameeyana ma garanayo." Aabihii hooyadii waxay ku yidhaaheen, "Gabadhaadana soo bar baa lagu yidhi." Waa reer wacanba iyaguna ahaayeen. "Gabadhana soo bar baa lagu yidhi." Wuu soo baray reerkii gabadhii. Gabadhii arrintii waa loo sheegay. Qabiil ahaan, guud ahaan, qabiilka sare markay tahay waa isku reer, weliba ilaa laba jifiyood bay isa sii raacaan ama laba lafood oo kale isa sii raacaan, oo reer hebel iyo reer hebel bay isku sii yihiin. Laakiin intaa markay tahay xogay way kala leexdaa. Wiilki wuxuu yii, "Gabar reer hebela ayaan la sheekaystay oo aan meherxaday, oo waa kaasoo ayeedeed la joogta." Reerki waxayaan, "Gabadhaadan soo bar." Wuu soo baro hooyadeed iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihii buu keenay. Gurigii baa la baray. Waxaa lagula taliyay, "Gabadhay, iskuulkaagana iska dhammayso, uurkuna ha iska soo weynaado intuu ka dhalanayo, maadaama ayay ay kula jeceshahay ama familigaaga kula jeceliya inaad iskuulka dhamaysatid, iskuulkaaga iska soo dhammayso iskuulka. Markaa insha Allah sanadkan intay uurka leedahay way sii wadi kartaa ama ay soo dhaweynayso." Waana sanadkii ugu dambeeyey. Markaa sheekadii oo dhan way soo socoto, sanadkii ugu dambeeyey baa la maraya. Marka waxaa la yidhi, intaa dee arrinta laga soo diyaarinayo, iskuulkaaga iska sii wado, gabadhana halkan kaalay baa layihi, mar walba saan kuula soconno oo aan ku ogaano xaaladaada loola socdo, ila imika waa lagu heliyaaye, oo waxaad u baahan tahay inaan lagu siiyo, lagaaga warhayo, lagu nafaqeeyo ama lagu waqaqeeyo. Halkan waa inaad ku xidhan tahay layo aad timaadid mar kastana, aan gurigan lagaa waayin, gurigaana aad joogtid. Haye bay tidhi. Sidii loo ahaa oo xagna ayay ula joogto u shaqaynayso, xagna iskuulkeeda ay aado, xagna reerkii guursaday ay ula joogto oo habeenkiina ay ka rawaxdo, xagga seexato. Uurkii baa soo dhawaaday. Uurkii markuu soo dhawaaday, weli ma oga hooye, ayayana ma oga, ehel kalena weli ma ogaanin. Uurkii markuu soo dhawaaday baa reerkii waxay ku dareen gabadh baa la baray. Intuusan uurku soo dhawaan, wiilku markuu baray qoyskooda, wiilku markuu qoyskiisii uu gabadha baray baa gabadh lagu xidhay. Hooyadii iyo faamligii wiilka waxay ku xidheen gabadh ninka walaashiisa oo dumaashiya baa lagu xidhay gabadhii, oo waxaa la yidhi, "Saaxiib ka dhigo oo ila waad soo si daweynaysaa, gurigaagii geeyo, ha kula joogjoogto, ha ku caawiso, wixii aad reerka u qaban jirtay baa hiblaayo kuu qabanaysaa." Wallahi, maasha Allah, reer fiican bay ahaayeen, sida weligay xaqiiqdan oo kale maan arag. Waxaa la yidhi, "Heblaay, Gabadhan aan kugu daraynaa, saaxiib baad ka dhiganaysaa, gurigaaga geyso, maalin oo dhan ha kula soo joogto, ha kuu shaqayso. Ayeeyana waxaad ka dhaadhicisaa waa saaxiibadaydii oo iskuulkan kasoo bartay. Sidiiba ayeydii laga dhaadhiciyey. Maalin oo dhan gurigii bay aadaala, waa xaamilo oo ilmahoodii bay u tudhayaane. Gurigii wixii ay qaban lahayd gabadhii uurka lahayd ba ee ayeedeed u qaban lahayd bay dumaashidii ay qabatay. Habeenkii markay goor dambe ay tahay oo wax walba usoo qabatana way kasoo rawaxtaa. Still ayeeyada waxay u taqaanaa saaxiibad, ayayayadana ku tidhaahaa, mana garanayso gabadha tan xaaladeeda iyo waxay ku sugan tahay iyo gabadhani meesha ka soconaysaba islaamtu ma garanayso, ehelka kalena ma garanaya. Waayahay, gabadhi say sidii ay u ahaydba way soo sidaweysay. Markay soo sidaweysay oo habeenadii ugu dambeeya dee la arkayna gabadhi cuslaatay oo aada usoo dhaweysay, baa layi heblaay adigu la seexseexa reerka, oo haddii anytime ay gabadhi foosha qabato saad u ogaatid oo dee dhakhtar aad u geysid ama lambarkeena aada soo wacdo oo loo ogaado ilmaha marka uu dhalanayo, gabadhan ay la seexa baa lagu yihi. Calaa kulli xaal, sheekadii markay soo dhawaatay ee gabadhu bishii ugu dambeysay baa gashay, waxay baratay reerkii la horaa laysu bartee, reerkiiba ha iskala seexseexato. Gabadha yarada ha tira hayeyo heblaayo waynala seexanaysaa caawa, dee waxaa male ha kula seexato, ila waayeeye ha kula seexato, waxaa malaha way la seexataa. Habeenkii dambe la yidhi iyadoo la hurdaaba foosha qabata. Markay fooshi qabatay bay yidhaaheen xaaladii markay arkeen dee inay xanuunsanayso, ilaa gabadha yarna reerkoodii baa lambarasiiyo, waxaa la yidhi lambarkaa kasoo hadal, halkaa nagala socda xaaladdu, halkaa markay marayso soo cararoo gabadha gaari kusoo qaad, dhakhtarkaa la geeyey. Sidii bay samaysay. Habeenkii dambe iyadoo la hurdo baa gabadha foosha qabata. Ayeeyadiina wax waro ay haysaa maba jirto, ehel kalena wax wara kama hayo. Gabadhii way orodayoo tii dumaashada ahayd reerkii bay la xidhiidhay, taxi baa lasoo qaaday, gabadhii baa dhakhtarka la geeyay. Waxay ti gabadhii alla madaxay xanuunaya, madaxay xanuunaya, hunqaacay haysa. Gabadhii baa tiri allaye dhakhtarkan geynaya heblaayo, haye bal dhakhtarka gee. Dhakhtarkii bay u qaaday. Dhakhtarkii markii la geeyay waa gabadhii caadi u foolatay, waaba umushay. Markay umushayna waxaa loo qaaday gurigii wiilka reerkoodii, gabadhiina lama aroosin. Wiilka gurigiisii baa gabadhii la geeyey. Markay ilmihii dhakhtarka lagaga dhaliyey, caladuul baa loo qaaday, waxaa la geeyey gurigii wiilka. Halkiibaa gabadhii dee la yaro jiifiyey oo lagu dhakhtariyey oo ilmihii lagu hagaajiyey oo maasha Allah xaaladii dhagdhag lagaga dhigay. Habeen iyo labay ku yaro dhaxday. Gabadhii way soo hadasho, waxay tahay ayeeye annaga gurigayga joogtaa, gabadha xaaladeedina waa sidaas bay ku tidhi. Markaa hiblaayaha ka walwali annaga ahayna, haye ayeeye markay bogsooto bal soo gaxee baa lagu yidhi. Dhowr habeen, Allahu aclam, laba saddex habeen baan malayn la yidhi meelahaas markay gabadhii joogtay oo maasha Allah xaaladii in yar degta oo dee ay umushay oo ay heshay wax u shaqeeyo oo dumaashiyadii iyo sodogii iyo sodohdii iyo beebigii yaraa iyo gabadhii saa loo qabtay, baa gabadhii markii si fiican looga umuliyay xanuunkii badnaa ka kala baca laga yidhi qabo gurigaagii, gurigaagii aado, ayay sayna kuu ogaanin inta lagu doonayo ee lagu imaanayo ee aroos lagu samaynayo, u kac gurigii ayayaa lagu yidhi, ilmahana annagaa ku haynayna ku korayna. Waayahay bay sidii baa go-aan lagu gaadhay. Gurigii ayayay aaday iyadoo umula, ayayana ayna garanay, ehel kalena uusan garanay. Waxay tiri dhakhtarkan joogo ilaa ayaanta madaxa aad ii xanuuno, heblayo gurigoodii baan soo seexday aan joogay. Haye waxaa malo reerkiiba dhinaca kale ay kaga qabatay. Still heblayadiina kamay hadhin, ila waa umule oo gabadha inay dhigbaxday xaalad kala looga baqayaa. Way soo raacday guriga ayay la yara timiyo, halkiiba umusha ay kaga yara saaraysaa oo de waa dhalinyaray, halkiiba u shux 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 shuxda hayaa la qarsanayaa wax. Beebigiina waxaa lagaga yimi gurigii awoowe iyo gurigii ayeeyada, wiilka qoyskiisii baa lagaga yimi. Sidii baa gabadhii maasha Allah ku noqotay, ku yara ilmihii maaragtay ku yara umulbaxday. Markay umulbaxday waxaa lagu yidhi markaad ladnaato subax walba markaad iskuulka aadaysid ama aad suuqa aadaysid, ilmahaaga u kaalay, naaska nuuji, ilmahaaga u kaalay. Gurigaana intay xaggan ka wareegto taayeye waxaanaan aadaya waa dhalinyaro been lagama waayo bay xaggan ka laabatay oo reerkii bay adaa oo ilmaheeday soo haysataa, ilmaheeday cabaar naaska soo siisaa, dharkay usoo dhaqdaa, way soo haysaa. Reerkii baa dharka u dhaqaya oo ilmaha haynaya oo ilmaha wax siinaya oo ilmaha umeydhaya oo ilmaha agudhe, reerkii baa ilmahooda yarasa dhuldhoolinaya. Iyaduna cabaarka ay la joogto bay maasha Allah ka qayb qaadataa. Hadhow fiidkana waa laga reebaa, gurigaaga aad baa layahaa. Sidii siday u ahayd baa ilmihii wuxuu ku gaadhay 2 jir. 2 jir buu ku gaadhay. Ayayadiina weli ma oga gabadhan iyo sheekadeeda iyo kiisku halkuu maraya ma oga. Waxay haysataa inanteediina weli u joogto. Ilmihii 2 jir markuu gaadhay baa la yidhi, markii hore gabadha waa loo sii sheego, waxa la iska umulbax, ilmaha la yaro koriyo, hadhowna caadi waa lagu doonayaa baa la yidhi. Sodogii iyo sodohdii waxaa la isku afgartay Waan kaasoo doonaynaa reerkaaga. Wallahi reer fiican oo goba bay ahaayeen. Si marka loo eego reer fiican bu si marka loo eegana sheekadan intaa yar oo ku dhex jirta weligay maan maqal, noloshayda dhagahayga kumaan maqal, indhahaygaan kumaan arag. Laga yaabee dad badan oo idinkoo kale, anigoo kalean inay idinka buuxaan dadka videogan daawanaya. Laga yaabee dad soo arkayna inay jiraan. Calaa kulli xaal, waxaa la waa lagu soo dooni doonaaye, gurigaaga iska joog, iskuulkaagana iska sii wado, ilmahana annagaa kuu haynana. Maalintiina intaad u imaan kartid u imo, naaskaaga sii iska hayso, hadhowna waa lagaa reebiyo. Sidii bay maaragtay ilmihii waxaa lagu gaadhsiiyey 2 jir. 2 jir baa lagu gaadhsiiyey. 2 jir markuu madaxa indhaha wiilkii uu ka tuuray baa reerkii guntiga dhiisha iskaga dhigeenoo gabadhii baa lasoo doono. Odaygii reerihii buu u sheegay, dee raggiisi buu la tashaday. Arrintii baa reerkoodii wiilka gaadhay. Iyagoo qabiile ahaan u soconaya baa loo soo ardaa dhigay reerkii gabadha ay ka dhalatay, oo waxaa loo yimi ayeeye iyo qoyskii baa loo yimi. Waxaa lii gabadha baa laydinka doonayaa, raggiini noogu yeer, raggiini baan rabnaay. Raggii baa la isugu yeedhay, guribaa halkana la sharaxay. Gabadha lasoo doonay waad garanaysiin, ehel iyo qaraabo. Gurigii gabadha la iska diyaariyey. Waxaa la hiblaayaa lasoo doonay, leen gabadhu kiiska waa og tahay, reerku laakiin ma oge. Guri baa la qurxiyey, qadooyin baa la sameeyey, qaraabihii, ehel iyo saaxiibo gurigii gabadha yar ay ku noolaan jirtay baa la isugu yimi. Reerkii baa la soo dhaweeyey. Raggii markay imaanayeen, wiilka yar uu ka dhashay wiilkii gabadha guursaday qoyskoodii maalintay imaanayeen waxay soo gaxaysteen wiilkii yaraa ee gabadhu dhashay ee curadka ahaa. Curadkii baa kasoo qayb galay doonistii faamiliga. Wiilkoodii yaraa inta loo soo labisay gacanta lahay unbaba reerka albaabka lagu soo garaaca. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Gabadha yarna dee horey reerka usii sheegta, waxay tii dad baa idin imaanaya, idinku soo socda. Waa la isdiyaariyo, waa tan oo qada la sameeyey, waa la isku habar wacday, guryaa la goglay. Calaa kulli xaal, reerkii wiilkoodii yaraa bay horey kasoo baxaysteen oo gogashii buuba yimiyo ardaadhigii buu soo raacay. Reerkii markii gogashii sidaa loo wada fadhiistay, waa rage laysa salaamo, layskacan qaado, laysbarayay baa lay barasho wanaagsan. Wiilkana abti baa utiina, inantiina dhashay heblaayo, wiilkeedii curad weeyaan. Waaba la yaabay, dhagihiin baaba dadka soo baxay. Cali curada heblaaya ma heblaayada yadan baa dhashay? Heblaayaa dhashay. Bismi illaahi raxmaan. War waxaa waa ciyaare. Waxaa la wiilka kanaad arkaysaan waa 2 jir da'diisa, heblaayaa dhashay, waxay dhashay taariikhdu markay caynka ahayd. Sidii baa looga sheekeeyey arrintuna ay ahayd. Gabadhu waa yaray, iskuul bay ku jirtay, way baaqday, markaa halkana laga caawinayay, sidana u dhacday. Gabadhii saaxiibadeed ahayd ee ay wadan jirtayna saaxiibad may ahayna, dumaashideed bay ahayd, wiilka walaashiis bay ahayd. Dee iminkana wiilkana idin dhasho oo idinku soo kordho aydan ogeyn, wiilkiinana hooyo barta baa la yidhi. Halkiibaa gabadhii meher loogu jiiday. Dee bal ka warrama wiilkaa yare kasoo qayb galay doonistii hooyadiis iyo aabihiis, isagoo cagaynaya meeshii hooyadii iyo aabihii lagu meherinayay meherka labaad ee cusub. Yacni ila marka hore meher xad buu ahaaye, meherkii dambe ee qabiilooyinku isku arkayeen iyo lacagtii maaragtay gabaatiga ahayd iyo ardaadhigii ayuu la socday wiilka yare. Sheekada intaas unbaa ugu nuxri badnayd oo ugu fiicnayd oo idila wadaagaya asxaab. Weligay runta marka lagu soo dhawaado sheekadan oo kale maan maqal, waa sheeko cajiiba. Insha Allah maanta halkaas inoo joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadan haddaad ka heshid ilaa gare adoo mahadsan. Haddaadan ila joogin, subscribe, share iyo like iyo comment. Faraawiladana waa idila soo wadaagayaa. Alaab kaloo badan baa soo socota farsamada gacanta. Waxaa soo socdoo kale kan waxa weeyaan waxaa laga sameeyaa koobabka waaweyn, faraawilka baa laga sameeyaa, faraawilada lagu ridayo guryaha lagu qurxiyo. Marka insha Allah isagana mar kale idila wadaagayaa sida loo sameeyo. Wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.